Siilaanyo waa khaain, waa khaa'inalwadan. Khaa'inalwadanka waxaa la yidhahdaa waa qofka dembi bini aadmi galo ugu horeeya, waxa weye qarankiisa nin khiyaameeyey. Waxa lagu xukumaa waa dil ama waa xabsi daa'im, saamaxaadna dunuubta le maaha. Iminka Faysal Cali Waraabe ka soo qaad, waa dhab, waa xusbiga ugu horeeya. Ceeb bay qaranka ku tahay ninka qarannimadiisa aaminsanee aan hantina ka qaadanin in la idhahdo berrinta waad dhacday, oo la idhaahdo midaan waxba ku lahaynna waad soo baxday. Haddaanu xukunka qabsana, buu yihi Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Siilaanyo xukunkaanu sheegin. Xusbigan waxaa dembi ku ah in dalka qaran, in dalka horumar loo sameeyo. Axmed Siilaanyo 8 sannadood buu madaxweynaha, gurigaa ku jira dowladda lahayd mooyaane guri kalaba ma leh. Soomaaliya wasaaradaha u badan siduu jaamacadda Ingiriiska uga soo baxay, hay'ad dhaqaaluu jooga, midba kama dhisan. Raggii 10 10-ka iyo 20-ka ka dhisay maalin walba eedabdaroonaya ee maalin walba wax sheegaya, miyay suuragal noqonaysaa kuwan halkaa fadhiyaana inaanay cariish lahayn, ayaguna ay daara yeeshaan oo weliba eedabdarriya hadal ay ku daraan? Miyay dhacaysaa? Caawa mudanka ugu weyn aynu golahan ka salaamayno waa mujaahidiinta halkaa fadhida, waa raggii xorriyaddan lahaa ee idin soo xoreeyey. Aad baanu idiin salaamaynaa mujaahidiin, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Madaxda xusbiga iyo xukuumadda halkan fadhida, dalladahan xafladdan milgaha leh halkan ku sameeyey, Samsamo inoo soo qabanqaabisay iyo ciddii la soo qabanqaabisay xafladdan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan si aad iyo aada u ballaaran oo tafatiran ayaa looga hadlay barnaamijkii caawa wargito loo sameeyey. Aad baan u soo dhoweynayaa dalladahan dhallinyarada, hablaha iyo inamadaba leh ee caawa halkan aynu ugu dabaaldegayno inay iyaguna ku soo bireen xusbiga Kulmiye. Waan soo dhowaanaynaa, waan soo dhoweynaynaa, ka mid baynu wada noqonaynaa. Wax darajo aynu isdheernahay ma jirayso. Xusbiga Kulmiye xeerkiisa iyo habdhaqankiisu waxa weeye dadka xusbigaa ka wada tirsanay inay xuquuq siman ay wada leeyihiin. Arrimaha intooda badan waa laga hadlay, laakiin horta waxaan doonayaa inaan laba qodob iftiimiyo oo qof kasta oo halkan fadhiya saameeya, oo qof kasta oo reer Somalilandna saameeya. Arrintaasi waxa weeye, marka qaran la yahay, dad bini-aadmihii ay dal wada leeyihiin, marka laga reebo caqiidada diiniga ahee ay caabudaan, laba shay oo qura ayaa ka dhaxeeya. Labada shay ee ka dhaxeeya waxa weeye qarannimada dalkooda inay wada sheegtaan, cududda qarankooda difaace ee ciidamada la ydhaahdana inay ixtiraamaan, inay ammaanaan, inay maxaanku idhaahdaye ay ka dambeeyaan. Waxa kale waa lagu kala gedisan yahay, damaca waa lagu kala gedisan yahay, xilka la kala dooranayo waa lagu kala gedisan yahay, hantida iyo dhaqaalaha waa lagu kala gedisan yahay, laakiin labadaa qodob laguma kala gedisna. Waayo, xusbiga Kulmiya hadduu maanta qarannimada diiday, yuu xukumaya? De miyay jiraysaa ciduu xukuma? Qarannimada wax ku xukumaantee. UCID, Waddani waa la wada mid. Xusbiyada qaarna waxbaanu iskaga midnahay, qaarna waxbay iskagama midnahay. Waxaan iskaga midnahay, iminka waxaad ka soo qaadaa halkan waa tii xusbiga UCID laga hadalhayay.
Faysal Cali Waraabe waa tii halkan laga hadal hayay. Horta ururada iminka, xusbiyada iminka maanta jira, xusbiga UCID baa ugu daaweyn, guddoomiyaha ugu sameeysanina waa isaga. Kulmiye kabahaba ulama baxo, mar walba wuu maagayaa, cunuhuu hayaa, madaxweynaha kimistiisuu qaadaya. Waad aragteen, Kulmiye mar walba halkaa cunuhuu hayaa. Laakiin maxaan iskaga mid nahay? Waxaan iskaga mid nahay qarannimada Somaliland inay jirta, iskaga mid baanu nahay. Waa laba, difaaca qaranka iyo ciidamada qarankana iskaga mid baanu nahay. Daanaba mucaarid baanu ahaan jirno, inuu maanta mucaarid noqdo, xukunka naga rito oo maxaanku dhahday uu dhahda anigaa kaga wanaagsanna, dee la diidi maayo. Xeerka iyo nidaamka siyaasadda gebigeedaba sidaas. Kulmiye wuxuu ku canaananayaa, wuxuu kala mid yahay heshiiskan Itoobiya aynu la gallay ee saldhigga, wuu taageersan yahay. Shirkaannu isugu nimaadnaa, madaxweynuhu ku maagayaa: waar maxaad qabanaysaa? Maxaad u soo dhammaystiri weyday? Annaka miyaad noo baahan tahay? Haddaad noo baahan tahay aan ku raacna, dhakaxayso. Halkaasuu wadaya. Maalin shanaad, maalin lixaad baanu shirka ku wada jirnay. Qolada kale wayba diiday inay nala shirto oo wadana. Difaaca qarankana waa naga mido, xerag oo aanu soo marinina iminka ma jirto. Dowladnimadana wuu aqoonsan yahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xusbigeeda iyo Kulmiye mucaarid ha ku ahaadee, in dowladnimo jirtana wuu ogol yahay. Oo markuu iminka ciidamada tegayo, dowladdu soo wargeliya, wuxuu odhanaya ciidamada waa soo maraya. Xaq buu u leeyahay. Dowladduna waxaa qudhu xaq noogu leeyahay waxa weeye in talisyada ciidamada la yidhaahdo guddoomiyaha xusbigaasi wuu idiin imanaya, hana la ilaaliyo, security ku filan ha la siiyo, soona dhoweeya, arrimaha idinla socdana warbixin ka siiya. Ciidan waliba isagoo heegan buu tagaa, telefishanaad ku aragteen isagoo mid walba lagu salaamayo. Waa adduunyadoo dhan, waa adduunyadoo dhan, waa xeer jira, waa international, waa adduunyadoo dhan baa ku dhaqanta. Qolada kale waanu tegaynaana nama tidhaahdo de annaga mar haddaanay noo imanina meel u socdaan ma naqano, cidna uma sheegno. Tiifinkumaanu ka marnaa iyagoo la idhahdo ciidankay u tegayaanoo mamnuucna kamaahe, way u tegi karaan. Heshiiska Itoobiya, dalkanaynu jaarkeena ee Jabuuti toddoba saldhig baa yaalla oo ciidan dhul leh, oo ciidan cir leh, oo ciidan bad leh, oo maraakiib leh ayaa fadhiya, oo toddoba dowladood oo Asia ku jirto, oo China ku jiro, oo Maraykan ku jiro, oo Jarmal ku jiro, oo Talyaani ku jiro, Ingiriis ku jiro ayaa fadhiya. Dalalka baddani naga soo horjeeda Khaliijka ee xaggaa dambe ka soo jeeda siday u dhan yihiin, dal aan saldhigoolini ma jiro. Ninka madaxweynaha sheeganaya Soomaaliya, saddex saldhig baa Soomaaliya yaalla. Soomaaliya Ruushkaa saldhig u ahaan jirtay, Maraykankay u ahaan jirtay, halkanaanu joogno. Marka waxa weeye qolada Waddani saldhigga ma oggola. Qaranka inuu dan u yahayo inaanu dan u hayn ma sheegaan. Laba arrimood oo qudhaana ka furan xisbiga siyaasiga ee dalka jooga